Wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta ee Somaliland oo maanta safar shaqo ku yimi magaalada Berbera ayaa waxa uu xadhigga ka jaray xafiis cusub ee wasaaraddaasi ku yeelan doonto gobolka Saaxil. Waxaana ugu horrayntiiba xadhigga jarka xafiiskani ka hadlay isuduwaha Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta ee gobolka Saaxil, Mursal Cabdilaahi Ismaaciil, iyo badhasaabka gobolka Saaxil, Axmed Maxamed Xaashi, waxaanay ka warrameen xafiiskani.
Dhaweynaa wafdigu hogaaminaya wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Jamhuuriyadda Somaliland. Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta waxa aanu furnay xafiis cusub oo aanu qalabaynay, qalabkiisu wada dhamaystiran yahay, shaqaalo badan oo khabiraa, injineero badan ay ka howlgeli doonaan insha Allahu tacaala. Maanta laga bilaabana shaqooyinka Wasaaradda Howlaha Guud si mug leh ayay ka qayb qaadan doonaan insha Allahu tacaala gobolka Saaxil, qayb kastoo noqotaba.
In maanta xadhigga ka jarno xafiiskan cusub ee wasaaraddu leedahay, iyadoo runtii intii wasiirku yimid wasaaraddu dardar fara badan oo shaqadii ay qabanaysay sii laabtay oo sii laabtay, wax fara badan oo intii wasiirku joogay la qabtay jiray. Iminkana master plankii magaalooyinka waaweyn iyo shaqooyin badan oo wasaaraddu dee kulle qorshaheeda ugu jira ayaa la qaban doonaa.
Waxaa gebagabadii halkaasi ka hadlay wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta ee Somaliland, Cabdilaahi Abubakar Cismaan, waxaanu ka warramay muhiimadda uu xafiiskani u leeyahay gobolka Saaxil. Sidoo kalena waxa uu fariin u diray dadka ku jira guryaha dowladda.
Runtii xafiiskani temporary buu noqonaya, laakiin wasaaradda waxaa loo dhisi doonaa xarun ay leedahay. Waanan aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waa siyaasadda wasaaradda in shaqada la daadejiyo. Qof kastoo shaqo qabanayaana waa inuu helaa xafiisku ku shaqayn lahaa. Markaa guddoomiye, aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa inaad noo suurtagelisaan gurigan oo ka mid ahaa guryaha deganeed marka hore inaan si toosa ula wareegno markii dambe. Marka waxaan aad iyo aad baan ugu faraxsanahay munaasabaddan. Waxaan kaloon jecel inaan ka faa'iidaysto, sidaa uu guddoomiyuhu sheegay, kolley qorshihii qorshe magaaleedkii magaalada waa la ansixiyey. Kalfadhigii ugu dambeeyey guddida nashaqadeynta ee qaranka ayaa ansixisay. Shaqooyinka kale muhiimka ah ee imika socdaa waxaa ka mid ah diiwaangelinta hantida maguurtada ah oo dhowaan insha Allahu idin iman doonta, tiimanbaa idin iman doona halkan lagu tababaro. Shay kastoo hanti maguurta ah oo gobolkan yaalla oo la diiwaangelinaya si uu xisaab xidhka qaranka uga mid noqdo, uga muuqdo. Waxaa kaloo jeclay inaan uga faaidaysto munaasabaddan. Waxaa kaloo jira, waxaa la bilaabay in muwaadiniinta Somaliland ee guryaha dowladda amba hantida dowladda ku ganacsada, ku noola, inay cashuurta bixiyaan. Waad ogtihiinoo in badan baynu manaafacadsanaynay. Guri kastood ku jirtaanna muwaadin kastoo Somaliland waxbuu ku leeyahay. Si ay markaa gurigaad salaadu idinku anfacdo oo laydinkaga aqbalo, waxaan usoo jeedinayaa dadweynaha guud ahaan gobolka Saaxil iyo gaar ahaan degmada Berberaba inay cashuuraha ku waajibay, hadday 30 sannadood manaafacsanaayeen, inta hadhay ee noloshooda ka hadhay, anagu weli amar baanu nahay, waxaan awood u leenahay wixii hore laydku lahaa in laydinka dhaafi karo in duruuftiina la eegayo. Laamaha ciidamada kala duwan ee tubatareedu aanay guryihiina idinku imanin, si sharaf loo qurux badan inaad iskaga soo bixisaan. Wixii horena awood dowladdu waxay u leedahay amba qofka markaa dowladda mas-uulka ka hay inuu ka dhaafo. Wax horoo laydin raacaya ma jiro, laakiin sanadkan 2022-ka ilaa bishii koowaad ilaa bisha saddexaad waad ogtihiin, waa lasoo saaray wareegtooyin, waa la dhaqan geliyey.
Cabdirasaaq Qaasim Jaamac, wararka telefishinka Saab, magaala xeebeedka Berbera.